Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxay dhismo cusub ku kordhinaysaa oo ka dhagax dhigtay cusbitaalka ku yaala degmada Kalabaydh, gobolka Sool, waxaana dhagaxdhigaasi ka qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, guddoomiye ku-xigeenkeeda. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay munaasabadaasi maamulaha shirkadda Telesom u jooga dhanka hawdka, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool, dhakhaatiirta caafimaadka ee cusbitaalka Kalabaydh iyo cuqaal. Waxaana si weyn loogu mahadceliyey shirkadda isgaadhsiinta Telesom, iyadoo geesta kalena halkaasi si weyn looga duceeyey guddoomiyihii shirkadda Telesom, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen waxgaradkaasi shirkadda isgaadhsiinta Telesom doorka fiican ay ku leedahay arrimaha bulshada, sidii wax looga qaban lahaa arrimaha horumarinta deegaanadani. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda u jooga deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool iyo culimaauddiin, waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Sool.
Insha Allahu tacala wuxuu wax ka badan ka qaban doonaa bukaan jiifka degmada ama baahida cusbitalka. Sayna ognahay dee kolle cusbitalku waa qabyo, waynu aragnaayo deerkiisu haddeer 1 mitir sanaatiba dheer baan u malaynaya inu wada jeednaa. Cid kasta oo danaynaysa ama dee deegaanka u dhalatay inay ka qayb qaataan oo cusbitaalkii qabyo iyaga u yahay waynu ugu baaqanaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyihii shirkaddana dee sheikhu waa u duceeyey, Ilahay ducada ha u aqbalo.
Waxaan celinayaa shirkadda Telesom oo codsigii maamulka caafimaadka degmada Kalabaydh iyo odayaasha ay u gudbiyeen si deg deg uga soo jawaabay. Mar labaad waxaan u ducaynaynaa guddoomiyihii shirkadda ee gacanta ka xaqdaran ay dhibaatayso dhaawacday. Ilaahay waxaan u baryanaa, uga baryanaa in Ilaahay u boogadhado dhaawaca iyo dhibaatada loo geystay. Dalka dibaddiisana hadda ku ognahay. Ilaahay dhibka soo gaadhay ha u boogadhado hana u fududeeyo. Aad iyo aad baan shirkadda iyo madaxdeeda kala sarreysa, khaasatan guddoomiyaha gobolka ee dhibka soo gaadhay iyo ku-xigeenadiisa, cid kastoo ka qayb qaato shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xilli baahi weyn aan u qabnay xagga dhismaha cusbitaalka Kalabaydh ayaa arrinta ku soo beegantay.
Waxaan mahad celinaynaa shirkadda, maamulka shirkadda Telesom oo hawsha tan la qabanayo qolka 8da mitir iyo 5ta mitira maanta ka qabanaya MCH-ka Kalabaydh. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Qofkii wax wanaaga idiin sameeya u abaalguda, haddii aydan helayn waxaad markaa ugu abaalgudaanna fadcuu lahu, u duceeya. Marka horta shirkadda waa u ducaynaynaa, uu ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdirasaaq ee dhaawaca ah, in Ilaahay uu caafiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahadle. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadka ay bilowday dhismaha ay ku soo kordhinayso waarka degmada Kalabaydh, oo intuu ka kooban yahay maamulayaasha shirkaddu degmada ay tilmaameen. Howlqabadka shirkadda waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kale u ducaynaynaa maamulihii ama guddoomiyihii Telesom ay ku lahayd gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhaawaca gaadhay ee gacan ka xaqdarana ay u geysatay in Ilaahay caafimaad sareeca uu siiyo.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa maanta mar hadday xusuusatay inay guriga ka dhisto Kalabaydh. Guddoomiyaheedii Cabdirasaaqna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad siiyo, waxa gaadhayna Ilaahay boogadhado, caafimaad dhaqsanena Ilaahay ku soo celiyo. Shirkadduna ha noo dadaasho. Guriganay maanta noo dhistay, maanta waddo, dee guryo badan baanu ka filaynaa shirkadda. Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo, hawshu sidaas intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Shirkuna waa salaaman yahay.
Nahay shirkadda Telesom. Shirkadduna had iyo jeer waxay ka qayb qaadataa baahida dadweynaha, waa uu adeegaha dadweynaha weeye. Mar walba heegan waxay u tahay inay shirkaddu ku celiso dadka, wuxuun ku celiso wixii itaalkeeda ah. Marka caafimaadku waa meelaha halbowlayaasha u ah nolosha dadka. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay saaka inaanu dhagax dhigno qol ah 5 mitir 8 mitir oo wax weyn ka taraya baahida isbitaalka degmada Kalabaydh. Insha Allahu tacaala horeyna waxbay uga qabatay oo dhulka isgaarsiin badan bay keentay shirkaddu. Mar walba heegan waxaan u nahay insha Allahu in aanu dadka kala qayb qaadanno wixii horumar ah.
Aanu dareemayno inaanu awood u leenahay. Awood Ilaahay baa, awood ma badna dadku isu taraa, laakiin uun ka dadaal ahaan bay naga tahay inaan wuxuun ku soo celinno gacanta dadweynaha. Warkana badin maayo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.